Soo dhawaada asxaabta, waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo Ballon d'Or-ka oo lasoo saaray listiga 30-ka qof ee u tartamaysa. Horta 30-kan qof meesha iska camirayaan, qof walbana waxay u tahay inuu kasoo qayb galay sharaf u tahay, maxaa yeele mar walba in lagu dhaha 30-ka ugu fiicneed listiga soo gashay ayaa sharaf u ah. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay saddexda ugu dambeysa, kadibna waxaa kasii muhiimsan qofka guuleysta. Hadda labada nin ee ku tartamaysa ee favorite-ka ah waa Messi iyo Haaland. Kaalinta saddexaad waxaa isku haysta ninkii De Bruyne ahaa, Rodri iyo Mbappe, midkooda soo gali doono. Marka intaan u galin, waxaan rabaa waxyar maxaa la history ahaan horta Ballon d'Or-kan xaguu ku yimid inaan waxyar ka hadlo iyo isbedeladii ku dhacay. Ballon d'Or-ka sidiisaba France Football waaye, majalada Faransa bixiso, wax FIFA iyo ku xiran ma ahan, laakiin waa qarni. FIFA abaalmarinta ee bixisaba ayadaa ka horeysay. 1956-dii lasoo bilaabay, markaasoo la sii jiray ciyaartooyda European keliya. Biladan waxaa jirtay bilad macnaha worldiga ma ahayn, bilad waxay ahayd ciyaartooyda European keliya waxaysan. 1995-tii sharciga la bedelay. Ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Yurub aan ahayn ee ku guuleysan wuxuu ahaa George Weah, ninka Afrikaanka Liberianka AC Milan diiq u ahaa, haddana madaxweynaha Liberia. Markaas kadib hadda 2 sano kadib waxa waaye ciyaaryahankii ugu horreeyey ee South America kasoo jeeda, Ronaldo Nazario, aa ku guuleystay 1997-dii, markaasoo xilli ciyaareed fiican uu ku qaatay kooxda Barcelona, laakiin isla markiiba uu wareegay Inter Milan. Inter Milan oo kula qaaday, laakiin wax qabadka lagu siiyey waxay ahayd xilligii oo jooga Barcelona 36 gool oo dhaliyay horyaalka La Liga. Markaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay caalami noqotay oo adduunka oo dhan qof walba adduunka ka tirsan macnaha la siinayay. Looma fiiri jirin ciyaaryahankan Yurub ma kasoo jeeda ama wadanka Yurub uma dhashay keliya. Isbedelaa ku dhacay, way soo socotay, way soo socotay. 2010-kii FIFA iyo Ballon d'Or-ka heshiisay galeen oo hal bilad in laga dhiga, hal magac ay qaataan, oo waxaa la FIFA Ballon d'Or loo bixiyey 2010-ka. 5 sano keliya laakiin socotay ilaa 2015-ka, haddana waa ay kala baxeen. 2020-kii waa sanadka keliya 1956-da ilaa iyo hadda hal sano keliya aan la bixinin, oo sanadkii ahaa 2020-ka, markaasi oo jiray ay dhaheen xilli ciyaareed fiican lama bixinin, sanad adduunka u xun waaye, bilada waa ay joojinin. Sanadkaas Lewandowski u qalmay, waa sanadkii Bayern ay ku guuleysatay ee treble-ka, laakiin lama bixinin. Hadda 30-kii ciyaaryahoy lasoo saaray ugu fiican, labadanna isku haysta, Messi oo kaalintii sideedaad, macnaha midkii sideedaad raadinaya, iyo ninkii Haaland ah oo baahan oo sanadkan goolal badan fadhiyey oo Ballon d'Or-kiisa ugu horreeyay raadinaya. Dagaal badanaa ka dhexeeya labadooda, waxa waaye waa laisku haystaa. Aniga waxaa aaminsanahay midkoodba mid kale haddii uu ku guuleysto inuu u qalmo. Messi markii ay fiirisid, World Cup waddankiisa sanado badan ugu dambeysay oo kusoo rafaaday, weliba gacan weyn oo ka geystay oo ku guuleystay. Biladanna markii ay fiirisidba 20-kii sano ugu dambeysay, marka laga reebo hal World Cup ama laba World Cup, inta kale waxaa lagu siinaya haddii sanadka World Cup ku jira ciyaartoyda sanadkaas World Cup-ka muhiimka ahaa ee hogaaminaya faceka World Cup-ka. World Cup-kaas yaa ahaa 98 laga soo bilaabo ilaa saas ayaa jirta. Zidane oo kale saasuu ku qaaday oo Juventus waxyaabo badan gool badan muusan ku sameynin. Tii ugu darneed waxay ahayd 2002-dii oo Ronaldo Nazario asigoo Inter Milan wax badan u dheelin oo dhaawac badan ku maqnaa, 20 kulan ka yar sanadkaas dheelay, laakiin World Cup-kii oo cadar ka dhigay. Waa ogeedeen alaabtan madaxaas waxay ka imaatayba dhaawacii oo dadka iskaga jeedinaya oo dhah. World Cup-kaas dartiis waa ku qaaday. Ninkii Roberto Carlos ahaa kaalinta labaad soo galay oo sanadkaasina cadar badan dhigay, 60 kulan ka badan ciyaaray, Champions League la qaaday Real Madrid, laakiin Ronaldo Nazario ahaa faceka asaa qaaday. 2006-dii maxaa la lahayaa Cannavaro ku guuleystay, xulkiisa asagaa hogaaminaya, hogaamiyaha ahaa. Inkastoo aan Cannavaro dadka ku dhagan ku jira ciyaartooyda, ciyaaryahan fiican oo ahaa, laakiin heerka la gaarsiiyey uusan mar walba aan kasoo horjeedo oo overrated oo ugu jiro. Sanadkaas sanadkii Juventus kadib la ganaaxay eed Serbia u laabatay, laakiin xulka Talyaaniga asaa hogaaminaya faceka markaas Talyaaniga, inkastoo ciyaartoy khatar ay joogaan, asaa ugu muhiimsanaa difaacaas, yellow ma qaadanin, wax badan oo sameeyey, asaa guuleystay. Sanadkaas wuxuu ka qaaday Ronaldinho oo sanadkiisa ugu fiicnaa ku jiray, gool dhalin markii la lahaa, Champions League ku guuleystay, wax walba ku guuleystay, asaa qaaday. 2010-kii isbeddel la dhacay. Maxaa lahay, waxaa ugu cadaadaa ninkii maxaa lahay Sneijder iyo Iniesta iyo Messi, laakiin Messi la siiyey oo aan sanadkaas World Cup fiican qaadanin. Iyo 2014-ka oo ayadana isbeddel ka dhacayo, ninka laakiin World Cup-kaas ugu fiicnaaba oo ahaa oo qaaday Manuel Neuer, laakiin maadaama portieri ahaan aan loo sii karin iyo Messi oo macnaha ku guuleystay xidig sanadka, laakiin koobka aan qaadin, sanadkaas waxaa qaaday Cristiano Ronaldo. Marka sanadihii ugu dambeeyey laba mar kaliya marka laga reebo maahane, inta kale waxaa la siinayay World Cup-ka sanadkaas dhacay facekiisii ahaa Messi. Sanadkan World Cup-kaasa facekiisa ahaa, halkaasi waa uu qalma inuu qaatna midii sideedaad. Sidoo kale horyaal kula guuleystay kooxdiisa PSG, maxaa lahay, caawino badan uu sameeyey, magaciisa goolin fiican oo dhaliyay, laakiin Champions League meel fiican kumuusan gaarin. Halka Dhanka kale, ninkii Haaland ahaa gooldhalinta wuxuu u jebiyey rikoorka Ingiriiska labadii u taalayba, magaca Premier League iyo kii ka horreeyayba, labadaba waa u jebiyey. Premier League markuu 38 kulan ahaa iyo markii kusii horreysay 42 kulan ahaa, labada marba u jebiyey. Rikoorka Premier League u yaalay markii hore oo Alan Shearer iyo Cole ay lahayn ahaa 42 kulan, 34 gool ay ku dhaliyeen, waa uu jebiyey kaas. Midkii kale Premier League 38 kulan marka laga dhigay, asna haddana waa uu jebiyey, 32 gool Saalax macnaha ku hogaaminaya waa uu ku jebiyey. 36 gool oo dhigtay, rikoor cusub Premier League sanadkiisa ugu horreeyay rikooradaas waa uu sameeyey. Champions League waa ku guuleystay, FA Cup waa ku guuleystay, treble sanadkan goolal 60 gool ku dhow waa uu dhaliyey, 50 ilaa iyo xoogaan, tirada saxda ma haya. Halkaas markaa ka fiirisid waa u qalmaa. Dadka qaar laakiin waxay ku doodayaan, waxaa leeyahay momentum, big momentum marka la joogay oo Champions League marka la gaaray semi finalka, Real Madrid wax ma uusan ka dhalin, finalka wax ma uusan ka dhalin, FA Cupka finalka wax ma uusan dhalin, Carabao Cupka wax ma uusan, macnaha magaciisii Community Shield wax ma uusan dhalin. Su'aalo noocaas oo joogaan. Laakiin markii ay fiirisid ninkan impact oo ku leeyahay kooxda Man City, ninka ugu muhiimsan ee Champions League inay qaatay asiga oo yahay, isbeddel kooxda kusoo kordhiyey, systemkeeda darteed loo bedelay, goolasha oo dhaliyey, asna waa u qalmaa. Marka labada meelba waa u qalmaa, inkastoo aniga dadka shakhsi ahaan taageersan ahay biladan, maadaama best player ay tahay, in la siiyo qofka ugu fiican markaas laacib ahaan ugu fiican, ee aan loo fiirin yaa goolal badan dhaliyey. Gool dhalinta bilad oo lagu bixiyaa jirto ah kabta dahabka ah, kabtaas la siiyo. Laakiin micnaha wax hadda consistency ma ahano. Nimankan FIFA iyo France Footballba ma fiiriyaan. Mar qaarka waxay fiiriyaan yaa muhiimsanaa, mar qaarka waxay fiiriyaan yaa gool badan dhaliyey. Marka Haaland dad asiga sidoo kale ahaa waa ku guuleysan, Benzema oo kale waa ku guuleystay. Haaland asna waa u qalmaa inuu ku guuleysto. Benzema wuxuu ugu guuleystay waxayd gool dhalintaas, Haalandna waa in lagu siiyaa gool dhalinta. Marka labadooda waa u qalmaan. Aniga Messi haddii oo qaatana surprise iguma ahan, Haaland haddii oo qaatana surprise iguma ahan, oo labadoodaba nin walba wuxuu haystaa jirad adigu haystaa wax uu ku qaadi kara. Nin meeshan treble haystaa, nin meeshan World Cup haystaa, horyaalna waa u haystaa. Ninkan laacibtinimada Yurubka qaatay, laacibtinimada FIFA maxaa la dhahayaa, waxaa qaatay Messi. Marka arrin adag waaye. 30-ka October hadda waxaa naga xigta kaliya bishan iyo bisha kale, waxa waa lagu dhawaaqi doonaa. Halkaas haddii aan usoo gudbo 30-ka ciyaartooy lasoo magacaabay, Man City dominant ku samaysay. Waa iska cadda in ayada ku samayn doonto. Sanadkii hadda kooxda ugu fiican adduunka ahayd, wacdarada ay dhigtay, koob walba ay qaaday, waa u qalmatay inay noqoto todoba ciyaartooy. Markii ugu horeysana ma ahna, kooxo badana todoba ciyaartooy ka badan heli jiray. Liverpool iyo Barcelona xataa marka qaar sideed ku heshay, ciyaartooy badan saasoo kale ku heleen. Sanadkeeda ugu fiicnaa City ku jirto, halkaas waa u qalmatay. Ciyaartooy qaar dooda ka jirto oo waxaa laleeyahay umaysan qalma in lagu soo daro. Kuwa qaar maxaa laleeyahay, waxaa laleeyahay in laga soo taga waa laga yaaban yahay oo kale. Dad qaar su'aalay ka keenayaan. Rashford oo kale sanadkii hore waxaa laleeyahay 30 gool oo dhaliyey, laguma soo darin. Aniga Rashford maadaama uu fiican yahay, 30 gool wuu dhaliyey, laakiin soddonkiisa gool wax consistency aniga kama arkin Rashford. 30 waxay ahayd badda mar kacaysa, mar degaysa. Haddana kooxiisa marka ay fiirisid momentumka iyo meelo muhiim ay tagtay ma aysan jirin. Sidoo kale Enzo Fernandez isna dood badanaa ka jirto. Sanadkan saa ogtihiin World Cupka gacan muhiim ka qaatay, kulamadii hore keedka ku jiray, kulankii Mexico lagu soo aaminay bedel lagu keenay, gool qurux badan oo dhaliyey. Markaas kadib line up noqday, asaa ku guuleystay daa'irka ugu fiican. Hadda 30-ka laguma soo dirin, doodaa ka jirta. Laakiin aniga doodaas micnaha waxa u arkaa inay raqiisaa. Sababta waxay tahay World Cupkaas marka laga soo tago, kooxdiisa Chelsea muxuu u qabtay, muxuu kusoo kordhiyey, kulamada uu ciyaaray saameyn ma ku lahaa, performancega haddana kooxda, wax walba ciyaaryahanka waxa ugu muhiimsan waxay tahay adiga bandhigaaga iyo bandhiga kooxdana waa laisku qiimeynaya. Enzo Fernandez ti lagama haayaba, oo dadka qaar waxay leeyihiin kulamada uu macnaha badiyey intuu Chelsea u joogo waa la tirin karaa, shanta furood kama badnaan karaan. Ciyaaryahan noocaas oo kale ah in lagu soo daro wax laga doodi kara maaha. Haddii lagu soo dari lahaa wax weyn surprise maaha haddii laga taga, laakiin intaa meesha soo fariisatay ma dhihi kartid, "Hey, aniga Enzo Fernandez iga maqan, lagu soo dari waayo." Banaanka ma soo fariisan kartid, ma kula doodi kartid, dood cad ma la imaan kartid. Rashfordna waa sidoo kale. Sidoo kale horyaalka Premier League waa soo laabtay, dominant hadda uu ku sameynayo. Alaabtan waa alaabtii La Liga ay samayn jireen markii lasoo saaro, inta ugu badan 15, 10, 20 ay ku lahaan jireen. Hadda Premier League 12 uu ku leeyahay, La Ligihii la yaqaanay 5 uu ku leeyahay. Hadda La Liga hoos u dhacyaa ku dhacay kamid tahay. Marka koleyta waa arki doona qofkii ku guuleysta, Haaland mise Messi, qofkii u qalmo as leedahay adi aad taageeraysid iyo sababtaba qaybta commentiga noogu soo reeb. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.